Waa kana askari, waa kanaaye.
والله أمريكا، والله miyaa qori ka qaadana, والله miyaa qori.
Adi istoosi, adila istoosi.
Xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaanba daawadayaal, soo dhawaada. Maalinka saddexaad ayaa wajahayaan dadka reer Dayniile dagaal xoogan oo kaga imaanaya dhankaasi booliiska Soomaaliya ee uu hogaamiyey Macalin Mahdi. Habeenkii xalahayna waxa uu shir dhex maray albaabada u xiran yahay Xildhibaan Jacfar, Xasan Cali Khayre iyo odayaal kale ee beesha Murursada. Dadka deegaanka kama aysan marnayn shirkaasi xalay, albaabada ayaa u xirnaa, warbaahintana bannaanka ayay ka joogtay. Balse gabagabadii shirka waxaa soo baxday in xalay ay isku dhaarsadeen beesha Murursade inay ka hortagaan barakicinta beesha Murursade ee Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Xaafadda Warlaliska daraad waxaa ka hadlay dadka deegaanka, gaar ahaan dumar, balse hadalkoodii wax kasoo qaada dowladdu ma aysan samayn. Dadka uqaasha iyo dhaqanka beesha Murursade ayaa isku dhaarsaday in ay ka hortagaan muddaxileedka bisha ah ee ka hartay Xasan Sheekh Maxamuud, in ay dhulkooda adkaystaan ayna kala hortagaan dagaallo xoogan oo ay halkaasi kula wajahaan dowladda federaalk Soomaaliya. Barnaamijkaasi iyo barnaamijyo kale oo xasaasi ayaan idin wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan inagu sabir. Hataa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaynaa. Sii share garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Soo dhawaada daawadayaal. Xalay shir albaabada u xiran yahay oo u dhexeeyo dadka deegaanka Dayniile ee beesha Murursade iyo Xildhibaan Jacfar iyo Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Saxaafadda banaanka ayaa la keenay, balse ila lagu kalsoonaan karo ayaa xooga aan ka helayna waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka ay ku wargeliyeen Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Jacfar in ay garab taagan yihiin, ayna la ilaalin doonaan deegaanka, beesha Murursana aan laga barakicin doonin oo dad cusub aysan halkaasi degi doonin. Yaasiin Ganay ayaa si toosa loogu sheegay qadka taleefonkana lasoo geliyey xilligii uu shirka ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo loo sheegay in aysan dan ugu jirin in Murursado dhexdooda laisku jebiyo, mudaxileedka Xasan Sheekhna ay ka dhiman tahay muddo ka yar 30 beri, halkaasina aysan wax faa'iida ah ka keeni doonin xisbiga iyo inta la fakarka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Ganay oo lagu qanciyey ugu dambeyn lacagta uu soo qaatay ee uu kasoo qaatay Macalin Mahdi iyo ganacsatada gaarka ah ee doonaysa inay dhulkaasi degto ayaa lagu qanciyey in lacagtaasi uu dib u celiyo, isagana uu ka mayrto wixii loo geystay ee wasaq ahayd ee uu dadkiisa la soo dhex istaagay. Sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa isku dayey in ay xoog ku galaan saaka oon idinla hadlayo Warlaliska qayb ka mid ah, balse waa la soo celiyey oo shacab caraysan ayaa dhagax tuur kala hortagay iyaga oo lafahooda la soo cararay. Muuqaalka hordhaca ayaad kasoo daawateen, waana idin dhamaystiri doonaa muuqaalkaasi, balse wartabintanadan ayaan rabaa inaan dul istaagno xaqiiqada rasmiga ah ee laga qariyey ee aadan ka ogeyn adiga inta badan xaafadda Dayniile iyo Warlaliska. Ganacsato ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsato kale oo beesha Murursada ah ayaa ku bixiyey ku dhowaad 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah si xaafadda Dayniile iyo Warlaliska qaybo ka mid ah oo lagu tilmaamay danta guud inay ahaayeen in ay la wareegaan. Sidoo kale beesha Murursade oo ka digtoon xaaladan ayaa shirar waaweyn qabsaday, banaanbaxyo waaweyn sameeyey, dhagax kala hortagay. Sidoo kalena hubka beesha Murursade qaybaha hore waa ay soo baxeen oo waxaa haatan lagu hortaaganya dowladda federaalk Soomaaliya oo waa horeba fooda ku qaadan lahayd beesha Murursade ayaa ah hubkii ay beeshaasi lahayd. Xasan Cali Khayre ayaa laga soo sheegayaa in uu ballan qaaday hub iyo saanad wixii bartaasi ku baxay in uu keeni doono, balse ay tahay in ay beesha Murursade ay dhalinyaro keensadaan, halkaasina amnigooda sugtaan. Waxaa kaloo uu sheegay Xasan Cali Khayre haddii la fahmi waayo meel kale oo ay degaan ciidamada mucaaradka ay leeyihiin ay Dayni lasoo degi doonaan, Warlaliskana ay ahaan doonto Warlaliska sida ay hadda u tahay oo beesha Murursade ay sida ay u degan yihiin ay u deganaan doonaan, balse ciidanka mucaaradka ay dusha kasoo degi doonaan. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa bartaasi dhigay 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu taageerayo beesha Murursade, sida ilaa lagu kalsoonaan karo aynu kasoo xiganayn. Xildhibaan Jacfar ayaa sidoo kale isagana dhigay 10,000 oo dollar iyo ciidan iyo gaadiid hor leh oo aysan ogeyn dowladda federaalk Soomaaliya oo isaga uu horey u lahaa, maadaama uu horeyba u ahaa hogaamiye kooxeed ka tirsanaa maleeshiyaadkii dalka Soomaaliya ku sugnaa xilligii burburka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkaas ka hor imaadka ah ee dhalinyarada reer Dayniile iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ah oo isbaacsanaya.
Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtaan, aad aynu kugu mahad celinina. Daawasho wacan muuqaalkan ila daawo oo ilaa iyo dhammaadka inala joog haddii aad tahay daawadayaashanada.
Waa kana askari, waa kanaaye.
Aw bayt waa dhiri karo wallahi, dhiri karo wallahi. Miya qori ku qaadana wallahi, wallahi miya qori.
Adi istoosi, adiga istoosi.
Xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta qarka u saaran dagaal, waxaana la soo warinayaa in halkaas ay ka jiraan taagtaag xooggan iyo sidoo kale isku dhac ciidamada iyo shacabka u dhexeeya. Isku dhacan ayaa waxa uu dhashay ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya goobtaasi tageen, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen burburinta iyo sidoo kale barakicinta goobaha ay degeen dadka shacabka. Baldoosyo iyaga oo wata ayay tageen, islamarkaana ujeedkooda waxa uu ay haatan in ay si toosa u burburiyaan guud ahaanba goobaha dadweynaha ay ku yaalla halkaasi. Laakiinse waxaa la sheegay in dadka shacabka ay banaanbaxyo iyo sidoo kale diidmo cad kala hortageen. Arrintaasi ayaa dhalisa haatan inay isu qaacan qaadaan qaar ka mid a shacabkii ku dhaqnaa goobta iyo sidoo kale ciidamada amniga. Waxaana la sheegay dhowr jeer oo kala duwan in isqabsiyo xoog leh dhex mara labada garaab. Lama soo warin ilaa iyo haatan khasaare nafeed oo ka dhasha, laakiinse wararka ayaa sheegay inay jiraan dad la xirxiray, halka sidoo kalena guryo dhowra la dudumiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku amarta dadka shacabka inay isaga guraan guud ahaanba deegaanka, islamarkaana ay faaruujiyaan. Arrintaasi ayaana la sheegay inuu cuntami weysa dadka shacabka, iyagoo bilaabay kacdoonno ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya. Dadka shacabka ayaa sidoo kale waxay soo warinayeen xaaladdu haatan ay tahay mid kacsan, islamarkaana lowsahlah, iyadoo ay sii dheertahay in saacada lasoo dhaafay dhacayeen tallaabooyin waaweyn oo midaba midda kale ka daran tahay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahan waxay ku howlaneed burburinta, barakicinta iyo sidoo kale baabi'inta dhulalka danta guud ee dadka shacabka degan yihiin, waxaana arrintaasi ay kala kulantay falcelino togan iyo sidoo kale diidmooyin cad oo ka yimid dhinaca dadka shacabka, kuwaasi oo si toosa isaga diday dhammaanba tallaabooyinka ku aadan ee burburinta dhulalka danta guud ee ku yaalla xaafado ka tirsan Muqdisho. Kacdoonno culus ayaa hore halkan uga dhacay, waxaana dadka deegaanku ay si cad isaga diideen in la burburiyo dhulkooda, islamarkaana la qaato xaafadahooda. Arrintaasi waxay dhalisay in ugu dambeyntii laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo rasaas noolnool dadka shacabka u adeegsadaan si ay kaga ceriyaan goobahan, islamarkaana sidoo kale haatan waxa ay qaadeen tallaabooyin culus oo saameyn ballaaran abuuray. Si kastaba noqoto, lagama sii hordhici karo sida wax noqon karaan. Waxaase jira guuc xoogan, buuq iyo sidoo kale ee arrimo xoogan oo faraha kasii baxaya, kuwaasi oo ku saabsan inay kasii dari karto tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Soomaaliya. In dhowaanahan waxaa jira in xaaladda gobolka ay si waa xaaladda la xiriirta dhulalka danta guud si weyn saameyn ugu laheyd warbaahinta Soomaalida. Warar ay kasoo kordha daawadalle wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga ee idinku soo gudbi doona. Nabadgalo, nabaadino kulanta.